Bare oynu maanta aaskiisa joogno, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dembigiisa kii yar iyo kuweynba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay, oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegay buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maanta ilaa caleemasaare waa sag joognay, ilaa maantay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu qoyska halkiisa Cawil khayr qabo u soo dhigo, qarankana Cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Kaalintaa talada qaran ee talada guud hayay, waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, waynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo, waanu ka filayna. Mar labaad waxaanu uga baryaynaa jannadii firdowsa Suldaan Bare inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, wixii muslihaa ee inaga horreeyana u naxariisto, dhammaantana dembigeena dhaafo. Walfaatixa.